Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Passage 43 waa sheekadii 43aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah Over the South Pole, cirifta koonfureed korkeeda, ama shishay cirifta koonfureed ama korkeeda ama dusheeda cirifta koonfureed. In 1929, 1929kii, 3 years after, 3 sano, his flight, duulistiisii, over, ama duulimaadkiisii, over the North Pole, uu ku sameeyey cirifta waqooyi, the American explorer, sahmiyaha Mareykanka, Royal Engineer Byrd ninka la yiraahdo, successfully, si guula, flew over, ka dulduulay, the South Pole, ku duulay dusheeda, cirifta koonfureed dusheeda ku duulay, for the first time, waqti ugu horreeyay. Though, inkastoo, at first, markii ugu horreysay, Byrd ninka la yiraahdo, and his men, iyo raggiisu, were able, ay awoodeen, to take, inay ka qaadaan, a great many photographs, sawiro badan oo muhiim ah, of the mountain, buurtii, that lay below, taasoo hoos ku tiilay ama dhabcasneed, horizontal ahaan ugu tiilay. They soon run into, waxay si dhaqsi leh u galeen, serious trouble, dhibaato halis ah. At one night, hal habeen, it seemed, waxay u muuqatay ama u ekeyd, certain, mid hubaal ah, that their plane, in diyaaradooda, would crash, ay burburi lahayd ama meel ku dhici lahayd. It could only get over, waxa ay ka guuleysan kartay oo qura inay ku dulduusho, the mountains, diyaaradaha buuraha dushooda, if it rose, haddii ay sare u kacday, ay sare ka gaartay, to 10,000 feet, ilaa iyo 10,000 oo feet. Byrd ninka la yiraahdo at once, mar, ordered, waxa uu ku amray, his men, raggiisa, to throw out, inay ka tuuraan, two heavy food sacks, laba loor oo cunto oo culculus. The plane, diyaaraddu, was then, kadib, able, waa ay awooday, to rise, inay sare u kacdo, and if it cleared, haddii ay clear garayso, the mountains, buurihii, by 400 feet, ay ka sare marto, ay ku clear garayso 400 oo feet. Byrd now, hadda, knew, wuu gartay ama ogaa, that he would be able, inuu awoodi doono, to reach, inuu gaaro, the South Pole, cirifta koonfureed, which was 300 miles away, taasoo u jirtay 300 oo mile. For, maxaa yeelay, there were no mountains, ma ahayn wax buura, in sight, oo aragtida ka muuqday. The aircraft, diyaaraddu, was able, waxay awooday, to fly over, inay ka dulduusho ama ku dulduusho, the endless white plains, banka cad ee aan dhammaadka lahayn, meel bannaano ban ah oon dhammaadka lahayn, without difficulty, dhibaato la'aan. Comprehension, fahankan, phrases, dulucda kooban. Answer these questions, ka jawaab su-aalooyinkani, not more than, ka badan, 65 words. What did the American explorer R. E. Byrd ninka la yiraahdo become, uu noqday, the first? When, goorma ayuu, did the American explorer R. E. Byrd become, uu noqday, the first man, ninka ugu horeeya, to fly over, oo ku dulduulo, the South Pole, cirifta koonfureed? Did he take a lot of photographs, sawirro badan miyuu qaaday, during, inta lagu guda jiray, the flight, duulistii, or not? Did he run into, ma wuxuu ku dhacay ama galay, difficulties, dhibaatooyin, or not? Could his plane, diyaaradiisu, get over, ma ka guuleysan kartay, the mountains, buurihii, inay ku dulduusho, or not? What did he order, muxuu ku amray, his men, raggiisii, to do, inay sameeyaan? Did the plane then, kadib, fly over the mountains or did it crash, mise waxay ku dhacday ama ku burburtay oo ku dhacday?
Did it continue without further trouble or not? Waxay sii wadatay shida la'aan oo dheeraada la'aanteeda mise maya?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Passage 43. Over the South Pole. In 1929, 3 years after his flight over the North Pole, the American explorer R.E. Byrd successfully flew over the South Pole for the first time. Though at first Byrd and his men were able to take a great many photographs of the mountain that lay below, they soon ran into serious trouble. At one night it seemed certain that their plane would crash. It could only get over the mountains if it rose to 10,000 feet. Byrd at once ordered his men to throw out two heavy food sacks. The plane was then able to rise and it cleared the mountains by 400 feet. Byrd now knew that he would be able to reach the South Pole, which was 300 miles away, for there were no mountains in sight. The aircraft was able to fly over the endless wide plains without difficulty. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 6 5 words. What did the American explorer Royal Engineer Byrd become? When did the American explorer Royal Engineer Byrd become the first man to fly over the South Pole? Did he take a lot of photographs during the flight or not? Did he run into difficulties or not? Could his plane get over the mountains or not? What did he order his men to do? Did the plane then fly over the mountains or did it crash? Did it continue without further trouble or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.